Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa Israa'iil iyo Somaliland oo shaaca ka qaaday inay xidhiidhkooda wanaajinayaan, Kenya oo wasiirada ugu sarreeya dalkeeda u dirtay Muqdisho kadib booqashadoodii waxay ka sheegeen waxyaabo lama filaana Muqdisho, iyada oo Kenya ay ku dhawaaqday xiriirka ganacsiga ee ugu ballaadhnaa abid oo ay la samayn doonto Soomaaliya, iyo wasiirka ugu sarreeyey uguna muhiimsanaa xukuumadda madaxweyne Erdogan ee dalka Turkiga oo iscasilay iyo sababta ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo kale oo dheeri ah. Barnaamijkeenan Somaliland waxay ku sii dhowaanaysaa heshiis ay la gasho Israa'iil, maadaama Israa'iil ay xidhiidh diblomaasiyadeed la geliso dalalka Islaamka. Agaasimaha sirdoonka ee Israa'iil Cali Hokan ayaa waraysi u dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay in dalkiisu heshiis nabadeed la geliyo laba dal oo midna uu yahay Geeska Afrika, midka kalena uusan ka fogeyn. Saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa codsaday kana codsaday madaxweynaha Somaliland inay aqoonsato jiritaanka Israa'iil oo xidhiidh ay la samayso Tel Aviv. Saddexda xildhibaan oo warbixinta lagu xusay ayaa kala ah Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiqaadir Indho Indho iyo Seed Cilmi oo sheegay in muhiim ay tahay in Somaliland ay xidhiidh la samayso Israa'iil. Israa'iil ayaa isku dayeysay in heshiis ay la seexato Suudaan. Hokaan ayaa laga soo xigtay isagoo leh in dalka kale ee ku yaala Geeska Afrika uu dhowaan la samayn doono xidhiidh diblomaasiyadeed dalka Israa'iil. Heshiiska Israa'iil ee Imaaraadka Carabta waxa uu kiciyey xiisaha Somaliland ee ah in Somaliland oo aysan caalamka aqoonsanayn ay saaxiib la noqoto Israa'iil Geeska Afrika si ay ugu raadiso aqoonsiga. Wakiilka Somaliland ee Kenya Baashe Cumar Cawil ayaa sheegay in heshiiska uu tusaale wanaagsan u yahay isbahaysi u dhexeeya gobolka danaynaya xasiloonada gobolka iyo iskaashiga. Wuxuu carab ku adkeeyey hamiga weligiis ee ah in nabad laga gaaro dariska. Shacabka jecel nabadda, waxaan taageersannahay heshiiska xiriirka Imaaraadka iyo Israa'iil. Heshiiska ayaa tusaale wanaagsan oo ah isbahaysi ka dhexeeya dalalka gobolka ee daneeya xasiloonida gobolka iyo iskaashiga, wuxuuna xoojinayaa himilada weligeed ee ah in nabad laga gaadho Geeska Afrika, ayuu sheegay. Imaaraadku waa saaxiibka ugu weyn ee dhinaca horumarinta Somaliland, ka ciyaarayay kaalin ballaadhan dekedda Berbera oo istaraatiiji ah badda iyo berigaba. Muhiimadda istaraatiijiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxaa qiray quwadaha adduunka oo dhan. Badda Cas waxay muhiim u tahay Israa'iil maadaama ay siinayso maraakiibtooda marinbiyoodka Carabiya. Badda Cas waxa ay muddo dheer matalaysaa xiriirka muhiimka ah ee shabakadaha biyo-xireennada caalamiga ah oo ka bilaabmaya badda Mediteraneanka ilaa badweynta Hindiya iyo Basifiga, waana waddo istaraatiiji ah. Israa'iil sannadihii lasoo dhaafay waxay yeelanaysay xiriir ay gobolka Badda Cas ay kula yeelanayso marin muhiim ah oo maraakiibteeda ah. Israa'iil waxay sannadihii lasoo dhaafay yeelanaysay xiisaha ka jira gobolka Badda Cas oo ah marinbiyood muhiim ah maraakiibteeda. Israa'iil waxay muujinaysay ilaalinteeda gobolka inuu yahay marin muhiim ah. Sanadka 2010-kii, Yigal Palmor oo ahaa afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil waxaa ka soo xigtay wargeyska Haaretz Daily isaga oo dowladdiisu uu sheegay in diyaar ay u tahay inay aqoonsato Somaliland. Tusaale ayuu usoo qaatay Israa'iil inay ahayd dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland 1960-kii markii xorriyaddeeda ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, sida uu ku dooday Israa'iil. Israa'iil waxay xidhiir la leedahay tiro ka mid ah dalalka Bariga Afrika oo ay ku jiraan Tanzaniya, Uganda, halka Somaliland ay sheegtay in diyaar ay u tahay in xidhiir la mid ah ay la yeelato Israa'iil. Barnaamijkeenan dhinaca kalena, wafdi Kenya oo Muqdisho tegey Soomaaliya sahamiin fursadaha maalgashiga iyo kor u qaadidda xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya. Booqashada saraakiisha Kenya waxay ku tilmaameen inuu ahaa dadaal nabadeed ee madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu dambeyntii miro dhal uu yahay. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee Kenya Macharia Kamau ayaa sheegay inay jiraan fursado ganacsi oo weyn oo aan laga faa'iidaysan oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Tusaale ayuu usoo qaatay dalxiiska uu sheegay in weli aan si weyn looga faa'iidaysan, isagoo xusay in xilligani Kenya Soomaaliya ay ka hesho 32,000 oo dalxiisayaala sanadkiiba. Wuxuu sheegay in tirada dalxiiska laba jibaarmi karto haddii la dhaqangeliyo habka maamuuska fiisaha oo loogu fidinayo.
Dadka ka imanaya Soomaaliya. Macharia waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay isbeddel, taasi oo ka dhigi karta dal muhiim u ah ganacsiga iyo waxwadaqabsiga, islamarkaana dhowaan noqon karto isha ugu weyn ee dalxiiska iyo dakhliga hoteelada Kenya. Wuxuu sheegay in dalal ay ka mid yihiin Uganda, Jabuuti, Etoobiya iyo dalka Turkigu ay arkeen awoodda Soomaaliya, islamarkaana ay duulimaadyo toos ah ay ku tagaan magaalada Muqdisho, arrintaas oo ay tahay inay tixgeliso Kenya Airways. Macharia ayaa waxauu ku sugnaa magaalada Muqdisho si ay u booqdaan safaaradda Kenya una qiimeeyaan xaaladdeeda. Waxaan u safray Soomaaliya aniga iyo wafdi ka kooban wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo maaraynta iyo khubaro kale, si aan u ogaano xaaladdeena diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, Kamau ayaa yidhi hadal uu jeediyey Axaddii. Wuxuu sheegay in ilaa iyo 35,000 oo Kenyaana ay hadda ku nool yihiin Soomaaliya, halka nus milyan Soomaaliya oo sidoo kale degan xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya, iyada oo qiyaastii 1.5 milyan oo ganacsato Soomaaliya ay ku nool yihiin dalka Kenya. Saamiga isasiinta isku dhafka ee dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaanka asaliga ah ayaa ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee Kenya, ayuu sheegay. Intii uu ku guda jiray socdaalkiisa, Jemeo Macharia waxa uu eegay xaaladda nololeed ee magaalada Muqdisho, wuxuuna kala hadlay istaraatiijiyadda iyo arrimaha amniga ee quseeya howlgalka Kenya ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in tiro ka mid ah howlgalayaasha caalamiga ah uu kula kulmay ay ku jiraan safiirada Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo dalka Maraykanka. Ballanqaadka ganacsiga isdhaafsiga ganacsiga u dhexeeya labada shacab ee Kenya iyo Soomaaliya waa mid cajiiba, waxaana noqon karnaa isbeddel dhaqaale bulshada oo xoog leh, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in caqabadaha siyaasadeed, kuwa amniga ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya 10kii sano aysan ahayn in ay is-hortaagaan ka faa'iidaysiga oo noqon kara iskaashiga ganacsiga labada dal. Wuxuu yidhi Kenya ayaa ku yaboohday Soomaaliya 500 oo loogu dirayo deeqo waxbarasho dhalinyaro kala duwan oo ku saabsan barashada iyo horumarinta xirfadaha, si ay u caawiso dowladda Soomaaliya dhisidda awooddeeda iyo xirfadaha. Soomaaliya ayaa dhinaceeda soo bandhigtay dhalinyaro badan Kenyaan ah fursado ay kaga shaqaystaan Muqdisho, meelaha kale ee dalka ka mid ah dhinacyada waxbarashada, warshadaha hoteelada iyo sidoo kale warshadaha dhismaha, ayuu sheegay. Geesta kale barnaamijkeenan xogaha dunidana, wiilka sodog uu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa xaddii iscasilay wasiirka maaliyadda, isaga oo bayaan uu soo dhigay barta Twitterka ku sheegay sabab caafimaad darteeda. Kadib markii muddo 5 sano ah hayay xilka wasiirnimo, waxaan qaatay go'aan ah inaana sii wadin xilka wasiirka maaliyadda sababo caafimaad darteed, ayuu sheegay Albayrak. Albayrak ayaa sheegay in wakhti dheeri ah la qaadan doono qoyskiisa oo uu sheegay inuu dayacay, sida uu ku xusay bayaanka. Albayrak oo ah 42 sano jir ayaa qaba gabadha madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu dhalay ee Israa, wuxuuna wasiirka maaliyadda ahaa tan iyo 2018-kii. Waxa uu horey usoo noqday wasiirka tamarta intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2018-kii. Ma cadda in madaxweyne Erdogan aqbali doono iscasilaadda. Markii wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu uu iscasilay horaantii sanadkan, Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo, waxaana Soylu uu ilaa hadda yahay xilkaasi wasiirka. Iscasilaadda Bayraktar ayaa timid maalin uun kadib markii Erdogan uu xilka ka qaaday guddoomiyaha bankiga dhexe, kadib markii lacagta dalkaasi ee liiraha ay lumisay 30 qiimaheedii marka loo eego dollarka tan iyo bilowgii sanadkan. Waxaa xilkaasi loo magacaabay wasiirkii hore ee maaliyadda Naci Agbal. Warbaahinta Turkiga qaarkeed waxay soo wariyeen in Bayraktar uu iska casilay sababo la xiriira go'aanka lagu magacaabay Aqbal oo uusan ku faraxsanayn. Wiilka sodoga uu yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka cusub ee iscasilay, ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah wasiirada ugu awoodda badan ee dalka Turkiga, isagoo xidhiidh aad u muhiima la lahaa wiilka sodoga u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump iyo wiilka sodoga uu yahay Trump, Jared Kushner, iyada oo iscasilaadiisana cusub laga yaabo inay tahay isbeddel cusub ee siyaasadda dalka Turkiga kadib doorashada dalka Maraykanka.